Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadku inay horta dulmiga ka zulaan, inay Ilaah u laabtaan, inay iscafiyaan, inay issaamaxaan, in intaa ka bacdi inay sameeyaan takaaful ijtimaaci waxa la yidhahdo, in dadku isu gargaaraan, agoonta loo gargaaro, dadka baahan loo gargaaro, dadka aan waayeelada loo gargaaro. Maxaa yeelay sadaqadu cudurrada dhammaantood waa lagu daawo. Waxaa nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqati walqur'aan." War kuwiina buka ku daaweeya sadaqada iyo Qur'aanka Kariimka ah ku daaweeya. Saa daraaddeed waxaa la rabaa dadku inay iskaalmaysaan. Haddana waxaa kaloo soo baxday talooyin khaas ah oo la siinaayo, maadaama cudurkan uu cudur faafo oo yahay. Walaalayaal, cudurkan daawo looma hayee, hala kala fogaado, hala kala dhaqaaqo, dhakhaatiirta taladeena hala qaato, hala mitir ha laysu jirsado, meelaha lagu kulmo, hadee ahaa lahaayeen masaajida, hadee ahaa lahaayeen maqaayadaha, baararka, suuqyada, shawaaricda. Culimada talay ka soo saartay. Waxaanu dhahnay masaajidoo kaleetood, kow, qofka cudurkan qabo waxaa ka xaaraama ama iskaga shakisan inuu tago meelaha mujtamacu oo uu ku badan yahay, sida masaajidda, sida suuqyada, sida iyadoo laga duulayo nabiga alayh salatu wasalaam oo dhahay: haddii daacuun oo beled ka dilaaco aadna joogina, ha gelina; haddaa beledkaa joogtiin oo ka dilaacana, ha u gudbina. Iyadoo laga duulayo xadiiskii nabiga alayh salaatu wasalaam oo ahaa: haddii ninka geela wato oo ka cadhaysan yahay oo ka jiran yahay, geel jiran geel caafimaad qaba ha ku darin, darka ha iskugu geynina oo biyaha yuna isla cabin. Maxaa Ilahi wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu khuduu xidrakum", digtoonadiina qaata. Waxaa la rabaa dadku inay aaminaan laba arrimood. Kow, cudurka keni waa makhluuq.
Masaajidda maxaa ka tiraahdaa?
Waxa yar, cudurka keni makhluuq waaye, makhluuqaas Ilaah baa abuuray. Ilaahay abuuray makhluuq kale ma geli karo ilaa biiraadati. Marka waxaan rabnaa marka adigoo tala saarana Ilaahay, siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: war naf xashaadana xiro, Allana tala saaro. Inuu asagoo qofku tala saarana Ilaahay inuu yidhaahdo cudurka oo iska dhowro oo Ilah iga ilaali uu yidhaahdo, sababtii ula yimaado dib uga baxo. Masaajid waxaa iska dhahnay marka dadka noocaasa inay masaajid gelin, mujtamaca inaynu tegin. Waxaan kaloo dhahnay a'imada iyo dadka masaajid gacmaha ku hayo waa inay masaajidda dhammaanteed roogaga oo duqa ah laga laabo, la nadiifiyo. Kuwa cusub lafsadooda qof oo qaba hadduu ku sujuudo, qofkii kale wuu ka qaadi karaa, dhakhaatiirtu dhahaan. Idoo taladaas la teegi lahaa, qofka inuu sujaadiisa soo qaato ugaarka ah ama cimaamadkiisa ugaarka ah oo ku sujuudo oo u dhigto, iyo in musaliintu ay kala masaafo jamaacaduna ku ansaxayso, ya cudurkuna oon isku soo gaarayn, sida 1 mitir oo kaleeto, inay isu jirsadaan, in gacmaha dhaqi oo waxyaabaha jermiska dilaya masaajid la geeyo oo lagu gacmo dhaqdaa, maasta sanka lagu xirto oo kaleetood. Qofkii qof macnaa si waxaan u tawjiihina, dadka xanuunsan ha teginaan dhahno, waa wax xaaraama. Kuwa iska shakaysan ha teginaan dhahna. Dadka waayeelada ah ee cudurrada lana noolaado, sida dhiigkarka, sida sukaaskorowga macaanka ah, sida cudurrada kaletood oo qofka uu haddii cudurkan ku dhaco u nuglaanayo inuu dhibaato ku dhacdo, oo oxygenna dalka muxuu kamar aad ogta oon loo heli karaynin, ina waxaa dhahnay cudur haysatiin bilkuliyaba gurihiina ku dukada.